Gabiley way ka duwan tahay sida Hargeysa iyo meelaha ay nimankan Talasame la yidhaha sharciga ay sameeyeen saameyn kuma laha Gabiley.
Gobolka Gabiley inay talada Gabiley ka godo dadka deegaanka ee Axmed Sheekh Isxaaq.
Dheer aan u diraynaa cid kasta oo ku howlan kala qaybinta beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq. Nidaamka ay soo saartay guddida Talasame waa waxaan beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq u cuntamayn.
Gabiley haddaanu nahay annagaa leh, taladeedaanu leenahay. Haddii aan la yidhaahdo nin annaga noo yimaada oo taladana weydiiya oo nala shawro mooyaane, nin meel kale wax ka keena ma ogolin.
Oo ah beelweynta guud ee Axmed Sheekh Isxaaq, afhayeenka cuqaasha Axmed Sheekh Isxaaq anigoo ah, waxaan leeyahay waan ognahay madax dhaqameedka maska ku duuban, waan ognahay masaska ku duuban. Waxaanu leenahay waar tolnimadu sidaas inama dhaqayso, sidayna dhaqaysaa shaydaan baa sida kale idii qurxiya, sidayna dhaqaysaa waa wada tashi iyo isku rixrixasho iyo isqancin. Annagaa go'aaminay ma noqonayso. Maxamed Siyaad Barre taa ka diidnay. Duruuf jirta oo beryahanba soo jiitamaysay, hagardaamooyin iyo dhibaatooyin ku haysay, gaar ahaan guddida Talasame. Waxaanu leenahay iyadoo Axmed Sheekh Isxaaq uu wada leeyahay kuraasta, ama golo deegaan ha ahaato ama golo baarlamaan ha ahaato, Hargeysa iyo Gabileyba, hase yeeshee codka Gabiley ninka musharaxii wuxuu yaallaa, codkiisu Gabiley buu yaallaa, ma yaallo Hargeysa, meel kalena hadalkeed baddaa. Waxaanu sheegaynaa baaq dheer aanu u diraynaa cid kasta oo ku howlan kala qaybinta beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq, oo ah nidaamka ay soo saartay guddida Talasame waa waxaan beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq u cuntamayn marnaba. Dhalinyarta ugu firfircoon, siyaasiyiinta ugu firfircoonna ah ayaa Talasame lacagna ka qaaday, haysataa inan kale oo ay walaal yihiin ay dulka noo ilmadriyiin oo Axmed Sheekh Isxaaqa. Annagoo dhowrana magaca Axmed Sheekh Isxaaq, annagoo dhowrana wadajirka, annagoo dhowrana wax isku ahaanshaha iyo wada dhalashada, waxaanu leenahay musharaxnimada golaha deegaanka ee Gabiley wuxuu yaallaa Gabiley, kana go'aa dadka deganna wuu ka go'aa. Talasame hawl ay u leedahay ma aha. Ta kale, Talasame qaybinta ay kala qaybisay beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq ee ardaa ardaaga ay u kala fadhiisisay, taana waan cambaaraynaynaa, cambaarayn weyn baan weliba cambaaraynaynaa. Shirkayaga saxaafadeedkayga wuxuu daaran yahay waa intaas: waa inay ka tanaasulaan. Hadday ka tanaasuli waayaanna oo ay gacan bidixaynta ay ku hayaan ka dii waayaanna, go'aan qaadasho cad oo ay qoomamayaan baa xigi doonta.
Waxaanu iskugu nimid oonu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa arrimo gaara oo reerka u gaara, gaar ahaan arrimaha gobolka Gabiley, inay talada Gabiley ka godo dadka deegaanka ee Axmed Sheekh Isxaaq, odayaasha iyo cuqaasha ugu horeeyaan. Maanta shirka iyaga jaraa'id taasuu taaran yahay, taasaa go'aan naga ah. Cidda waxa gobolka dan u ah deegaanka in odayaasha Gabiley ka taliyaan masiirka gobolka Gabiley. Anigoo ah Cumar Maxamed Sheekh Yuusuf, taasaanu iskugu nimid oo isku kaahin keentay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Faarax Axmed Kaahin, ahna guddoomiyaha tuulada Mataan, ragga meeshan joogana ugu da'weyn, waxaan leeyahay waxaanu nahay reer Gabiley. Haddaanu gudaha magaalada degannahay iyo haddaanu daafaheeda deganahayba, Gabiley baanu nahay. Ragga iyaga halkaa taagan ee shirkii waxa weeye reer Toljecle waa mid qura. Hadday tahay Gabiley iyo hadday Hargeysa tahay, dee talo mid la wada leeyahay mid la kala leeyahayba waa jirtaa. Golaha baarlamanka waa la wada leeyahay, golaha degaankana waa la kala leeyahay. Gabiley haddaanu nahay annagaa leh, taladeedaanu leenahay. Haddii aan la yidhaahdo nin annaga noo yimaada oo taladana weydiiya oo nala shawro mooyaane, nin meel kale wax ka keena ma ogolin. Shirkaanu maanta leenahay waxaanu leenahay inamada waa isuukaayo mid waa wada walaalahayo, mid walba waanu jecel lahay, laakiin ma yeelayno cid kale oo cid wadata oo aan reer Gabiley ahayn.
Waanu diidnay, mana ogolin. Waxaananu diyaar u nahay cid kasta oo doonaysa musharax inay u timaado odayaasha Gabiley, sida caaqiliinta, dhallinyarada, odayaasha, culimada Gabiley degan ee degaanka ku ah ee ku meersan. Codkuna wuxuu yaallaa Gabileye, ma yaallo Hargeysa iyo meel kale toona. Ninkii doonaya inuu musharax ka noqdo oo uu ka soo baxo gobolka Gabiley, ha u yimaado cidda codka siinaysa, hana la tashado. Laakiin cid kale oo geediya isna waxba u qaban mayso, annaguna ka aqbali mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mabda ama hadaf amase go'aanka yaga annagoo Gabiley ah, sidaa odayaasha hore sheegeen, qodobada ay sheegeen ee saddexda ah waa mid aanu isku waafaqsannahay gebigayagu. Waxa weeye, waxaan raacinayaa intaa horta mid weeyaane, dadku waa isku mid oo Toljecle waxba ma kala laha, in loo abtiriyaana ma habboona. Qodobka aan ku darayaa waxa weeye, Gebile way ka duwan tahay sida Hargeysa iyo meelaha ay nimankan Talasame la yidhaha sharciga ay sameeyeen, saameyn kuma laha Gebile. Gebile Axmed Sheekh Isaxaaq meel ka hooseyso oo anfacaysaa ma jirto, in loo abtiriyana uma baahna. Axmed Sheekh Isaxaaq ma kala laha. Qof kasta oo danaynaya inuu golaha deegaanka iyo Gabiley ka qayb galo, waxa weeyaan qof lagu xidhayo ree hebel baa tahay ama walaalkaabaa kala hore la doortay ama sanadkii horead ree hebel ahaan oo kalka waad ka baxdeen, way ka reeban tahay. Xeerka ay nimankaasi sameeyaanna mid qabanaya ma aha, way furan tahay. Inamada halkaa haddaan taakiidiyo hadalkaa hore loo sheegay, labada inan ee midna ma hore laaga looga qaaday, midna marka dambe laga qaaday, way noo siman yihiin. Waa laba nin oo degaana, laakiin waxaa codkoodu halkuu codkoodu yaal, sida odayaashu sheegeen, ayay taladoodu ka go'daa. Halkana ha yimaadaan, gartoodana waa la qaadi, waa loo eegi, kii Ilaahay qadaraana uu ku soo bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.